Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado 6da Meey 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5tii galabnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeena dunida iyo maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho ka furmay, daadad khasaare geysta oo ku dhuftay magaalada Hargeysa, maamulka gobolka Banaadir oo la wareegay guri la sheegay in lagu qariyey qaraxii dhowaan lala beegsaday madaxweynaha Soomaaliya.
Laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, dowladda hoose ee Muqdisho waxa ay dan guud ula wareegtay dhul ay leedahay muwaadinka lagu magacaabo Fahme Warsame Gabayare, kuna yaala degmada Xamar Jajab, waaxda Gaheyr, laanta Saqaawadiin, cabirkiisuna yahay 20 lagu dhuftay 15.
Milkiilihii gurigaasi oo iyaduna ka falcelisay go'aanka maamulka gobolka Banaadir.
Dowladda waxaan ka codsanayaa aniga in oo ay wixii dembigaa galay ay ayaga sharciga marsiiyaan, gurigaygana aan la dhibaatayn.
Ururka Xamaas oo iska diiday wadahadal ay la gasho Israa'iil xilli Israa'iil ay diyaarinayso weerar ballaaran ay ku qaado Qasa, iyo weliba
Rukni weyn ah ummadda Soomaaliyeed ka baxay, khaasatan annaga bayskii dhaqankeennu ku fadhiyaa naga baxay. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax asagoo kale inaan helayno shaki baa iiga jira.
Watare nololeedkii Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faaraxa oo Allah u naxariistay xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ciyaarihiina waa meeshoodii. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbil, anigu Liibaan Cabdi Warsama ayaa idiin daadihinaya. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Liibaan. Markii ugu horreysay taariikhda casriga ah ee Jarmalka, musharax lagu wado in loo doorto jagada hogaamiyaha Jarmalka ayaa ku guuldaraystay inuu ku guulaysto ansixinta baarlamanka. Hogaamiyaha xisbiga muxaafidka ah ayaa si lama filaan ah u waayey lix cod ah, taas oo sababtay in uu waayo aqlabiyadda. Xisbigiisa Christian Democrats ayaa sheegay in codaynta labaad la qaban doono wakhti dhow. Xisbiga Conservative-ka ayaa heshiis la galay xisbiga bidixda dhexe ee Social Democrats. Wariyaha BBC da ayaa sheegay in codbixintii ugu horreysay ee ahayd bilow aan wanaagsanayn. Hogaamiye ka tirsan xisbiga midigta fog ee Alternative for Germany ayaa ku baaqay doorasho cusub, taas oo doorashadii Febraayo soo galay kaalintii labaad. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan bini'aadantinimada ee OCHA ayaa cambaaraysay qorshaha Israa'iil ee ah in sahayda gargaarka ee korontada Gaza loo maro xarumaha ay ciidamadu maamulaan. Afhayeenkeeda Jens Laerke ayaa sheegay in ay u muuqatay iskuday ulakac ah oo sida hubka loo isticmaalayo gargaarka. Maruu saxafiyiinta kula hadlayay magaalada Jeneva ayuu sheegay in gargaarka aan loo isticmaalin qaab lagu khasbayo in dadka ay guuraan. Axaddii, dowladda Israa'iil waxa ay wacad ku martay in ay ballaariso weerarka militari ee Gaza ayna qabsato dhul badan. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo la yidhaahdo Basem Naciim ayaa BBC da u sheegay in kooxda Falastiiniyiinta aysan hadda danaynayn wadahadallada xabad joojinta, halka Israa'iiliyiintanu ay sii wadaan xanibaadda dhammaan gargaarka la geyn lahaa Gaza. Hay-adaha kale ee gargaarka ayaa ku biiray Qaramada Midoobay, iyagoo sheegay in aysan aqbali doonin qorshaha Israa'iil. Gaza ayaa waxa ay muddo 2 bilood ah la daalaadhacaysay go'doominta Israa'iil. Warbaahinta xiriirka la leh Xutiyiinta Yemen ayaa ku soo warramaysa in Israa'iil ay duqeymo xagga cirkaha ka geysatay caasimadda Sanca iyo gegida diyaaradaha ee caalamiga ah. Ilaa hadda lama oga in uu inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay. Mar sii horreysay, afhayeen u hadlay milatariga Israa'iil ayaa uga digay dadka ku sugan garoonka diyaaradaha ee Sanca iyo nawaaxigiisa in ay si deg deg ah uga guuraan. Gantaal ay Xutiyiintu soo rideen maalintii Axadda ayaa waxa uu ku dhacay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee Israa'iil. Xutiyiinta ayaa sheegtay in ay tallaabooyinkaasi ay qaadayaan ay yihiin kuwo ay ku garab istaagayaan Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza. Isniintii, ku dhowaad 20 dayuuradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeeyey dhowr bartilmaamood oo ku teedsan xeebaha Yemen, oo ay ku jirto warshad sibirka ama shamiitada samaysa.
Ugu dambeyntiina, shirkadda korontada ee qaranka Suudaan ayaa sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronska ay duqeeyeen xarun koronto, taas oo keentay in korontada magaalada oo dhan ay go'do. Ciidamada RSF ee Suudaan ayaa bartilmaameedsanayay magaalada tan iyo Axaddii. Waxaa la hakiyey dhammaan duulimaadyadii ka soo degi jiray ama ka duulayayba madaarka caalamiga ah ilaa Talaadada dambe. Mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa beegsatay qaybta rayidka ee garoonka Port Sudan, mid kalena waxay beegsatay saldhigga ciidamada oo ku yaalla bartamaha magaalada, waa sida uu goobjoogo u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Boqolaal kun oo dad oo barakacayaal ah iyo hay-ado gargaar ayaa u guuray Port Sudan labadii sannadood ee uu socday dagaalka sokeeye. Ilaa Axaddiina magaalada si toos ah looma bartilmaameedsan. Warkiina waa naga intaa, Liban.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo noo warramayey. Haatanna u diyaar garooba ah idaacaddeena dunida iyo maanta qaybaheeda kale. Aan ku bilaabay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka qaybgalayeen madaxda dowlad goboleedyada ka tirsan federaalka iyo madaxda dowladda federaalka iyo qaar kale oo ayaguna maamulada dalka. Haddaba, wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi iyo cidda ka qaybgelaysa gaar ahaan waxaan goordhoweed ka waraystay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Liibano, goordhow ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar. Madaxda ka qaybgalaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha oo shirka guddoominaya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac. Sidoo kale waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in shirka golaha wadatashiga qaranka uu ka furmay xarunta madaxtooyada, islamarkaana uu guddoominayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin lama sheegin ajendaha shirka. Libano, horey ayaa loo sheegay ajendaha shirka oo waxaa lagu sheegay sidii looga wada hadli lahaa arrinta amniga qaranka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah waxa ay dowladda ugu yeerto kooxaha argagixisada ah, iyo sidii si midnimo qaran loogu wajihi lahaa dagaalkaasi, iyo sidoo kale arrimaha geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Waxaan shirka joogin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Puntland tan iyo sanadkii hore 2023 waa isaga hartay ka qaybgalka shirarka golaha wadatashiga qaranka, laakiin Jubbaland oo ka qaybgeli jirtay kankii ka horreeyey ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam isaga baxay, isagoo markii dambena doorasho uu Kismaayo ku qabtay uu sheegay inuu mar kale madaxweyne loo doortay, taasoo dowladda federaalku ay diiday, sidaasna hadda casuumaad aan loogu dirin maadaama aanay aqoonsaneen. Marka dabcan madaxdaas ayaa shirka ka qaybgalaysa, arrimahaas ayaana looga hadlaya, Liban.
Ibraahim, goormaa la filayaa shirka in la soo gebagabeeyo?
Waqti looma qaban shirka. Waxaad ogtahay in 1dii bisha uu dib u dhac ku yimid. Sidoo kale shalay oo bisha 5 ahayd ayuu qorshuhu ahaa inuu furmay, isna dib u dhac kale ayaa ku yimid. Maanta ayuu furmay. Lama sheegin waqtiga uu socon doono, laakiin inkastoo ajendayaashaas horey loo sheegay in shirka diiradda lagu saari doono, haddana waxaa jira wadahadal hoose oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ku saabsan dhismaha urur siyaasadeed weyn oo ay ka qayb galayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada si ay u samaystaan xisbi ay doorashooyinka soo socda ee qof iyo codka ah uga qayb galaan. Dabcan awood qaybsiga xisbigaasi, sidaad ka warqabtay, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hore uga tirsanaa xisbi la dhihi jiray UPD. Kaas ayaa la doonayaa in la ballaariyo, magacii ayaa laga bedelay. Dabcan awood qaybsigiisa iyo waxyaaba badan oo ku saabsan xisbigaasi ayaa ku hoos jira shirkan, sida ay leeyihiin ila ku dhow dhow xarunta madaxtooyada iyo shirkan Balibano.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo iga warramayey shirka golaha wadatashiga qaran oo goordhoweed ka furmay magaaladaas. Haatanna Hargeysa. Ugu yaraan afar qof ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen daadada roobab mihigaan ah oo halkaa ka daaya ay dhaliyeen waa magaalada Hargeysa xalay, kadib markii afar qof oo daadadkaasi ay qaadeen. Dadka qaar ayaa la sheegayaa in ilaa hadda meydkoodii la la'yahay. Duuxa weyne magaaladaas dhex maraha ayaa qaaday gaari ay saarnaayeen laba nin, kuwaasoo mid meydkooda la helay, kan kalena la raadinayo. Sidoo kalena laba arday ayaa lasoo sheegay inay roobkaasi ku geeriyoodeen. Weriya Saleebaan Saxansaxo ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Afar qof ayaa ku geeriyooday inta la og yahay roobab waaweyn oo xalay ka da'ay magaalada Hargeysa. Afartan qof ayaa laba ka mid ahi waxa ay wateen gaadhi dooxa magaalada Hargeysa uu qaaday xilli halkaasi biyo xooggani ay marayeen, halka laba carruur ah oo arday ahaa oo iyagana uu liqay meel biyo fadhiisin ah oo ay ku dabaalanayeen oo ku yaala dooxa magaalada Hargeysa, sida uu BBC da u sheegay Cali Maxamed Nuur oo ah agaasimaha ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Horta saddex qof iyagu waxay daadadka qaaday oo gaari bay wateen, iyaga meel laag la galay gaarigu iyo marin ciriiriya oo waana loo digay oo laba jeer waa loo digay oo waddadii hore laga celiyay, lagu yidhi wadadan gaari baa maray ka noqda. Markii dib looga celiyo meel kale kasoo mareen, marka meeshii kale soo mareen oo luuqa intaa soo qaaday, saacadun baana ka dhimay. Waxaa kaloo jira iyaguna laba ciyaala oo iskuul oo maanta ama goor dhaweyd 2 saacadood ka hor ay iyagoo iskuulka kugu tegay dhabarkiisa dambe halka wax iyagoo ku dabaalanaya ay ku dhigtay dhoobadu ayaa iyaguna jira khasaaraha.
Magaalada Hargeysa roobabka ka da'a ayaa inta badan waxa ay sababaan khasaare nafeed iyo mid hanti.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Waa kan agaasimaha maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah oo ka hadlaya tallaabooyinka ilaa imika ay qaadeen ee la doonayo in wax laga qabto khasaaraha soo noqnoqday ee roobabka ka da'a magaalada Hargeysa ay sababaan.
Annaga tallaabooyinkayga nagu muhiimsan waxa weeyaan, kow, inaan horta wacyigelin bulshada ka wacyigelino, inaan bulshada fahansiino khatarta ay leedahay. Qof biyo dhex maraya oo ka joog aad leedahay oo isaguna garanayna biyahan wax ku dhimanayaan, waa saacadiisuma qoran, Saleebano. Marka anagu tallaabooyinkan ilaa hadda qaadnay in aan wacyigelin joogtaa samayno, in aanu ka xidhno goobaha noocaas oo kalea, in goobihii waxaan horaan uga diyaar garowna oo maayarka caasimada Cabdiraxmaan wuxuu hore uga diyaar garoobay in dhammaan goobihii biyo fadhiisanadaha in wixii furnaa oo dhan la xidho, wixii maaragtay khatar yaal iska iman jirtayna in la baneeyo oo amarkaas horu dhaco waanu fulay. Iyagana tallaabooyinkan qaadna waxa weeyaan inaanu anagoo booliska iskaashanayna inaanu ka xidhno inaanay marin dadku ka tallaabin isku socodka goobaha barishada yaryar ee maaragtay lugtu marto iyo goobaha baabuurta dooxada uga tallooday inaanay dadku ka tallaabin.
Fahmi Cali Cabdilaahi oo ka mid ah ehelada marxuumka meydkiisa la helay oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in gaadhiga daadku qaaday ay saarnaayeen laba qof oo mid ka mida meydkiisa la helay. Waxaanu sheegay in raggaasi gaadhigaasi saarnaa ay ahaayeen rag dhinaca qurbaha ka yimi.
Labada marxuum, Ilaahay u naxariis, labadoodana waxay habeenkii xalay ahaa ka soo qaadeen mid ka mid ah asxaabtooda oo isna qurbaha ka yimid xaafadda Jigjiga-yar. Ninkaa saddexaad wuxuu deganaa oo Subeer la yidhahda, wuxuu deganaa xaafadda Star. Kadib markii ay Star gurigiisa dhigeen ay kasoo noqdeen ayay la kulmeen maqaadiirta rabbaaniga. Waxaa la helay marxuum Maxamed Sitiin Xaaji Cabdi Xadi ayaa la helay oo laga soo helay koonfureeda ayay xalleeyay koonfurteeda. Waxaa la raadinayaa marxuumkii labaad oo la yidhaahdo Muuse Cabdillaahi Firirig ayaa isagana baadigoobkii weli uu mootahay loogu jiraa. Saddexda qofo qurbajoog bay ahaayeen. Inanka ay guriga soo dhigeen ee isagu ka badbaaday aan geeriyoon iyo labada marxuum ee geeriyooba qurbajoog bay ahaayeen. Labada marxuum ee dhintay mid wuxuu ka yimid Maraykanka, ninka Muuse Cabdillahi la yidhaha. Maxamed Sitiin oo ilmaatahinna wuxuu ka yimid Canada. Horta tani waa masiibo, waana qadar Ilaahay qoray. Qof walba siduu ku baxayo Rabbi baa qoray, waanan ku qanacsanahay qadarta Ilaahay. Laakiin waxaan bulshada weynka Somaliland ay dhegeysan doontaan bay maqli doontaan u sheegaya, markay jiraan roobab san u waaweyn ee daadad xoogani socdaan, inaanay isku hadlayn mootahay gaadiidka ay dhex marinayaan.
Roobabka ka da'a magaalada Hargeysa ayaa waxa ay muddooyinkii u dambeeyey sababayeen khasaare isugu jira dhimasho iyo khasaare hantiyeed. Khasaaraha inta badan waxaa sababa dooxa magaalada Hargeysa oo gaadiidku halkaasi ay isku dayaan inay ka tallaabaan marka ay biyuhu marayaan. Hase yeeshee biyahaasi oo mararka qaarkood xooggan ayaa baabuurtaasi dadka saaranba qaadaa.
Kaasi wuxuu ahaa Saleebaan Saxan Saxo oo nooga soo warramayey Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dib loola wareegay dhul ku yaala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay sheegeen in loo adeegsaday fallidi ku ah amniga qaranka. Maamulka gobolka ayaa sheegay in la adeegsaday xeerar ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta iyo kan la dagaalanka argagixisada si muwaadinkii dhulkan lahaa looga qaado. Bishii Maarso ayaa qarax la geliyey guri ku yaala degmada Xamar Jajab lala beegsaday kolonyo uu la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasoo ay ku dhinteen qaar ka mid a ilaaladiisa iyo dad shacaba. Wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa goor dhaweyde weydiiyey, waxaan weydiiyey sifaha dhulkaasi loola wareegay iyo weliba waxa ka dhashay.
Liibanow, goor sii horreysay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu akhrinayey afhayeenka maamulka gobolka Saalax Dheere ayaa lagu sheegay in dowladda hoose ay danguud dib ugala wareegtay hanti dhul oo ay lahayd gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Fahmo Warsame, kadib markii la sheegay in gurigaasi loo adeegsaday waxyaabo liddi ku ah amniga qaranka. Afhayeenka ayaa sheegay in la wareegidda dhulkaasi loo cuskaday xeerar ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka cusub ee la dagaalanka argagixisada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay qodobka 182, 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 681, 682, 683 iyo 684 ee xeerka madaniga Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 34aad farqadiisa labaad ee sharciga nabadgelyada guud ee dalka ee maamulka dhulka dhismaha ee gobolka Banaadir, markuu arkay qodobka 32aad ee sharciga la dagaalanka argagixisada, markuu arkay warqad ka soo baxday taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir taariikhda markuu ahaa 1da bisha afraad 2025, ujeedadeeduna ahayd ka warbixin dhacdo iyo codsi la wareegid guri, uuna saxiixay gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, markuu arkay warqad ka soo baxday wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 12ka bisha afraad 2024, kuna saxiixnaa senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxuu soo saaray xeerkan. Qodob koowaad: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, dowladda hoose ee Muqdisho waxa ay dan guud ula wareegtay dhul ay leedahay muwaadinka lagu magacaabo Fahme Warsame Gabayare, kuna yaala degmada Xamar Jajab, waaxda Gaheyr, laanta Saqaawadiin, cabirkiisuna yahay 20 lagu dhuftay 15. Islamarkaasna waxaa la baabi'iyey dhammaan warqadihii lahaanshiyaha ee muwaadinka lagu siiyey dhulkaasi, kadib markii gurigaasi ay u isticmaashay ujeedo halis ah oo liddi ku ah amniga qaranka, welina ay taagan tahay khatarta gurigaas.
Inkastoo afhayeenku aanu sheegin khatarta amni ee dhulkaasi loo isticmaalay, haddana waxaa jirta in 18kii bishii Maarse ee sanadkan in kolonyo uu la socday madaxweynaha Soomaaliya oo marayay gurigaasi oo saaran waddada laamiga ah in qarax gurigaasi ka dhacay uu khatar geliyey nafta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen dad ku dhow 10 qof kuna dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Inkastoo afhayeenku uu akhriyey xeerarka loo cuskaday la wareegidda hantida dhuleed ee ku yaala degmada Xamar Jajab ee ay lahayd Fahmo Warsame, haddana lama sheegin in kiiskaasi maxkamad la geeyey, sidaasna ay maxkamadii ku xukuntay in hantidaasi lagala wareego Fahmo Warsame.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan ayuu ahaa wariyaheenna oo iiga warramayey guri gobolka Banaadir uu maanta la wareegay. Haddaba milkiilaha guriga lala wareegay oo lagu magacaabo Fahmo Warsame Gabayre oo loo yaqaano Ciro Warsame ayaana ka waraystay aragtideeda ku aadan go'aanka gurigeeda lagula wareegay.
Go'aanka dowladda ka soo baxay oo gurigayga lagula wareegay waa go'aan qalad ah, waa go'aan qalad ah. Guri wax ma dumiye, dad baa wax dumiye, guriguna dembi ma geysan.
Intii haddaba baaritaankaani socday, adiga ma laga qaybgeliyo, ma lagu waraysta?
Aniga waa la i waraystay oo degmada isoo wacday oo CID da layga soo wacay oo iyagoo dhan waa i waraysteen oo siday wax ahaayeen, inaan gurigan dembi uu gelin, in qofkii gurigan laga kareynayo degmada la geyn jiray, in wiilka Cadde la yiraahdo uu ka wiil ka mas-uul ahaa Cadde la yiraah, in wiil walaalkay oo Mursal Fujana uu kor ka hayay to aan u sheegay.
Ma lagu sheegay waxa loo cuskaday gurigaaga la wareegistiisa?
Wax la ii sheegay iyo wax loo cuskaday oo gurigaas wareegistiisa la ii sheegay, wuxuu uu ninkan meesha ka sheegahayaan maqlahayay. Guriga aniga waa la isoo wacay oo waxaa la yidhi gurigii waa dumay. War gurigii yaa dumiyey? Gurigii luuqyadaa wax la dhiga. Intaas aniga aa maqla.
Waxaa lagugu eedeeyey in gurigaaga loo adeegsaday in lagu kaydiyo walxa qarxa.
Arrintaasi maxaad ka og tahay?
Arrintaas waxba kama ogi. Gurigana wiilashaasaa mas-uul ka ahaa, anigana muxuu ahaaye to Nairobi baan deganahay. Waxyaabaha qarxana anigu guri meel lagu geliyey anigu ma ogeyn. Haddii waxyaabahaas oo xaafadaha iyo waxa la gelinaya dowladda la raba inay la socoto, anigu lama socon karo, waxna kama ogeyn.
Laakiin ragga qaraxan geystay inay gurigaaga deganaayeen.